Soo dhowow daawade qaybta wararka ee Marjaan Tube. Guuleed Cabdi oo ah Soomaali 17 jir ah oo degan magaalada Buuhoodle ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ku marti qaaday ka qaybgalka carwada tiknoolajiyadda ee dalkaasi ugu ballaadhan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka Turkiga. Guuleed oo ka faa'iideysanaya hiwaayadiisa ayaa isaga oo aan dhaqaale iyo imkaaniyad haynin waxa uu sameeyey diyaarad iswada oo lagu masaalay daroon. Arrintan oo soo jiidatay dareenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mawluud Jawish Oglo oo sheekadan Guuleed ka arkay internetka kadibna ku casuumay ka qaybgalka munaasibadan ka dhacaysay Turkiga iyo in dowladda Turkigu ay ka caawiso waxbarasho dheeraad ah oo arrintan tiknoolajiyadda la xidhiidha. Seljuk Bayraktar oo shirkadiisa T3 ay ka mid tahay shirkadaha carwadan ka qaybgalaya ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in uu Guuleed ku casuumayaan xarunta shirkadooda oo sameysa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Guuleed oo dareenkiisa carwadan uu ka qaybgalaya iyo guud ahaan xaaladiisa ka sheekeynaya ayaa uu mar madasha carwada ka socotay warbaahinta kula hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Faraxsana maadaama aan caawo maanta aan la joogo dalka Turkiga oo aan u soo aaday waxbarasho dhinaca injineeriga qaybta diyaaradaha. Soomaaliyana waxaan leeyahay dhallinyaradeeda fadhiga kaca kaca oo dalkiina si aad ugu faa'iidaystaan, aad waxna ugu barataan, insha Allah.
Carwadan oo sanad kasta la qabto ayaa bilowmatay Khamiistii toddobaadkii hore, waxaana lagu wadaa inay soo xidhanto Isniinta 28-ka Sebtembar. Sanduuqa gargaarka ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo hay-adda gargaarka ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday mashruuca horumarineed ay ku bixinayso 2.2 milyan oo dollar oo ay ku fulinayaan Somaliland. Mashruucan ay Boqortooyada Sacuudiga la kaashanayso hay-adda qaxootiga ee Norway ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan 100,000 oo dad ah, iyada oo xoogga la saarayo wax ka qabashada iyo horumarinta xuquuqda haweenka iyo dhallaanka, biyaha, nadaafadda deegaanka iyo waxbarashada. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa dowladda Sacuudiga ugu mahadnaqay caawimada ay ka geysanayso Somaliland guud ahaan dunida Islaamka. Sida ay ku waramayso shabakada wararka ee Arab News, agaasime ku-xigeenka mashruucan u qaabilsan Sacuudiga oo lagu magacaabo Yuusuf Raxma ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay barnaamijka gargaarka iyo horumarinta ee ay dowladda Sacuudiga ka geysanayso dhinacyo kala duwan oo Somaliland ah, taasoo ka mid yahay barnaamijka kor lagu qaadayo wacyigelinta dadka ee ku aadan la dagaalanka xanuunka COVID-19. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka dhaafayso lacag dhan $1 bilyan oo ka mid ah deyntii ay ku lahayd dowladii hore ee Soomaalida. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiis ay dowladda Maraykanku ku cafinayso lacagtan oo ay Soomaaliya ku lahaayeen saddex hay-adood oo ka tirsan Maraykanka. Deyn cafinta Maraykanka ayaa timi xilli hay-adda lacagta adduunka Soomaaliya ku ammaantay inay fulisay shuruudihii iyo tallaabooyinkii looga baahnaa si looga dhaafo deynta ku ururtay oo hortaagan maalgashiga caalamiga ah iyo deyn ka qaadashada cusub. Labaano isqabo oo Soomaali ah ayaa lagu xidhay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii lagu qabtay laba fool oo weyleede. Paul Jinaro oo madax ka ah iskaashatada ilaalinta ugaadha ee dalka Kenya ayaa sheegay ninkan iyo gabadhan oo muddo uu bileysku dabagal ku waday in lagu xidhay 9-kii subaxnimo ee Axaddii 27-ka Sebtembar, sida uu ku waramay wargeyska The Star ee dalka Kenya. Lamaanaha Soomaalida ah oon weli la xaqiijin jinsiyadda ay sitaan ayaa uu bileysku sidoo kale ku qabtay lacagta dalka Kenya oo been abuur ah. Sharciga dalka Kenya ayaa dembi u arkaa haysashada xubno ka mid ah ugaadha ama khatargelinta ugaadha, waxaana uu dhigayaa ciqaab iskugu jirta ganaax lacageed oo ka badan $148,000 iyo xabsi daayin ama laba ciqaabood oo wada socda.
Wiyisha oo ka mid ah ugaadha kasii dabargo'aysa adduunka ayaa lagu qiyaasay in 27,200 oo neef ay dunida kaga nool yihiin. Dalka Kenya ayaana ah dalka afraad ee tirada ugu badan ee ugaadhani ay joogto marka laga yimaado Koonfur Afrika, Nambiya iyo dalka Hindiya. Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday in dugsiyada Somaliland wax ka dhigaan macalimiin aan wasaaradda waxbarashada ka haysan ruqsad shaqo. Wasiirka waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa shaaciyay inay sanadkan 2020-ka kadib in aanay dhici doonin macalimiin ku shaqaysta bare aan warqad ogolaanshiyo ka haysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Wasiir Toorno waxa uu sheegay in macalimiinta la siinayo ruqsad macalinimo oo lagu xidhi doono shuruudaha ay ka mid tahay inuu tababar iyo aqoon u leeyahay wax dhigista, inuu jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu ku habboon yahay wax dhigista, inuu wax dembi ah hore u gelin iyo inuu heerkiisa waxbarasho uu ka sareeyo ardayga. Tusaale ahaan, macalinka wax ka dhigaya dugsiga sare waa inuu sito shahaadada waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Wasiir Toorno oo hadalkan ka jeedinayay munaasabadda qalinjabinta oo ka dhacay Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay inay xukuumaddu ku howlan tahay daryeelista macalimiinta qaranka oo uu sheegay in loo dhisi doono hoy ay degaan.
Wuxuu ka mid noqon doonaa liisanka ama ruqsadda la sii doono arday macallimiinta oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Somaliland wax ka dhigin macallin aan ruqsad liisan haysan, liisan macallimaan haysan, oo lagu eegayo maxay. Marka hore horta aqoontiisu hal heer waa inay ka sareyso cidduu wax u dhigayo. Haddaan secondary wax u dhigayo, waa inaan first degree haysto. Haddaan elementary wax u dhigayana, waa inaan dee dug sare ka baxay, oo aanay sidii meelihii laga sheegaya aan la odhan maarata way ka dhammaatay intii uu yaqaanuna dheeraa. Waxaa ku jirta oo kale inuu xirfadda togan ee wax dhigista yaqaano, teaching methodology. Waxaa ku xigta in la eego inuu macallinkani jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu dee wax dhigi karo. Ilaahay baa dee qofka haddii uu loo arkay inaanu dhigi karin in la idhaahdo macallin shaqo kaleanu kuu dhiibanaaye tii xafiiska. Macallinku inaanu dembi gelinaynu eegno dee hadduu carruur soo dilay aynaan qaar dambe u dhiibin. Haddaba macallimiinta oo qura iyagana waxaynu wadaa daryeelkii maalintii dheeto waa maqlayseen golaha wasiiradu in la soo jeediyo la yidhi waa in la dhiso guryo loo dhiso shaqaalaha.
Marjaan Tube.